Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada janankeena Jaabir Sheekh Salaad Official. Waa janankeena, waa janankeena biidni illaahi albaari. Caawa waxaan rabnaa insha Allah, muuqaalkeena wuxuu ka hadlayaa, walaalayaal, muuqaalkii hore ayuu daba socdaa insha Allahu tacaala, oo ka hadlayay ilcaynta. Allahuma najina. Walaalayaal, xalay waxaan soo sheegnay isha calaamaadkeeda, waa soo sheegnay, waa kasoo hadalnay qaabka lagu isku cilaajiyey iyo acshaabta maaragta la isticmaalay waa soo sheegnay. Waxaan rabnaa laakiin isticmaalkii ayaan waxaan u kala qaadaynaa laba qayb, walaalayaal. Qayb waa qayb maaragtay lagu qubaysanayo, qaybna waa qayb la cunayo. Qaybta, walaalayaal, lagu qubaysanayo, xalay dabcan milixda waxaan u malaynaya waxaan ku darnay qaybta maaragtay khaldigoo la cunayo, laakiin ma ahane, la soco, qaybta qubayska ayay milixda ku jirtaa. Waxaan idhi qaando, qaandooda loo isticmaalo nooca oodkaca ama luqmada lagu cuno, qaando weyn maaha, waa qaandadaas, qaandada isticmaalayno. Hal qaando oo marka sidrigii ah ayaan baaquli ku shubaynaa. Hal qaando oo maaragtay milixdiina waxaan ku shubaynaa baaquligan ku shubaynaa insha Allahu tacaala, ama xeysad saa u taqaaniin. Hal qaando oo maaragtay qustul hindigana baaquliga baan ku shubaynaa ama xeysada. Hal qaandona xabad soodadaan ku shubaynaa insha Allahu tacaala. Marka afar weeye: waa sidrigii oo gobki ah, waa milixdii oo hal qaando ah, waa qusul hindigii, waa xabad soodadii. Afartaas oo min hal qaanda oo afar qaanday noqonaysa ayaan waxaan ku shubaynaa baaquliga. Marka inta aan ku shubno, walaalayaal, sida aan soo sheegnay, qur-aankii ayaa lagu akhrinayaa. Maxaa ka mid a qur-aankii? Suuratu Faatixa oo 7 mar ah, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum oo 7 mar ah, Qul acuudu birabbi nnaas oo 3 mar ah, Suuratu Falaq oo iyaduna 3 mar ah, Qul huwalle oo 3 mar ah, iyo salliga Nebiga sala Allahu calayh wasalam, salliga Ibraahimiyada oo atixiyaadka ku jira oo isagana 10 mar ah. Intaas markaan akhrino, annagoo weyse qabna oo daahira, qiblada u jeedna oo niyeysana insha Allah, yaqiin iyo aan ku akhrinayno baan ku tufaynaa. Markaa faatixada 7 mar aad ku tufto, aada akhriso, haddaad rabtidna hal mar markaad dhamayso ayaa tufta ku tufaysaa, haddii kalena markaa toddobada aad dhamayso ayaa ku tufaysaa. Sidoo kale Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum iyadana 7 mar baa akhrinaysaa. Halkii mar akhrisa waa ku tufi kartaa, haddii kalena toddobada marba waa jamcinaysaa, waa ku tufaysaa. Waa 7 mar baa ku tufaysaa. Tuftana waa 7 mar, akhrintuna waa 7 mar. Suuratu Naas iyada 3 mar baad akhrinaysaa, waad ku tufaysaa. Suuratu Falaqna 3 mar baad akhrinaysaa, waad ku tufaysaa. Hal hal marna waad markaad suuradda dhamaysana waa ku tufi kartaa. Saddexdooda marka hal mar wada dhamaysana waa 3 mar baa ku tufi kartaa. Suuratu Ikhlaas iyaduna sidoo kale. Atixiyaadku 10 mar ayaa maaragtay salliga Nebiga sal Allahu alayhi wasalam baa ka wada, cafwan, salliga Nebigana 10 mar ayaad ku tufaysaa isagana. Haddaad rabtid markiiba aad markaad dhamaysaba waa ku tufaysaa insha Allahu tacaala. Intaa marka aad samayso ayaad qubays aad ku qubaysanaysaa biidni baari. Guriga dhexdiisa baafaa qaadanaysaa, waad ku qubaysanaysaa, waad ku meeranaysaa. Biyahaasitana waxaan ku shubaynaa meelo maaragtay aan la marin oo guriga gadaashiisa oo kale, dambaska meesha lagu shubi jiray. Waad ogtihiin tufta ee maaragtay ruqyada markii maaragtay qur-aanka wax lagu tufo, walaalayaal, tahliisha waxaa loo baahan yahay. Maanta in badan waa la dayacay tahliisha oo maaragtay dadku waa lagu tutuntaa guriga, maaragtay waa lagu istaagaya. Marka waxaa fiican qofka jirkiisa inay ku dhacdo. Haddii guriga loo kalo ruqyo lagu tufayana, derbiyada iyo meelaha aan la gaarin inay gaarto biyahaas. Maxaa yeelay, walaalayaal, saa wada ogsoonahay, dugsiyadii hore iyo culimadii hore iyo maaragtay macallimiintii hore waxaa lagu dhigan jiray loox ayaa qur-aanka lagu dhigan jiray. Shaaga baabuurta oo markaas dugsiga hortiisa yaal diin baa loo aqoon jiray, kaasaa lagu dhaqi jiray maaragtay qur-aankii looxa ku yaalay. Ilmaha waxay dhihi jireen: "Ha ku fariisan, waa khatar, cagta ha saarin iyo lugta ku go-in." Maaragtay biyahaas meeshaasna candhuuf iyo maarata wax lamida laguma tufi jirin, ilaa ixtiraam qur-aanka, kalaamka Ilaah maadaama lagu dhaqay. Maantana waa dareemaysaan xaaladdu siday tahay. Allah noo yasira subxaanahu wa tacaala. Marka tahliisha aad ha looga taxadaro, waa arrin khatara biyahaas in lagu tutunto maaragtay. Intaa markaan kasoo gudubno, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ku darno insha Allahu tacaala qeybta maaragtay cunidda. Haddii aad rabtid marka dhirta inaad isticmaal aad cunid aad cunayso, waxaad sameynaysaa insha Allahu tacaala sidrigii gobkii oo hal qaando ah, Qustul hindigii hal qaando ah, xaba sawdidii hal qaando ah. Waxaa ku dareynaa xabatu rashaad geedka la dhaho, isagana waa hal qaando. Afartaa qaando waa iyagoo mid walba marka shiidan weeye oo riiqan. Kadibna markaasaan si fiican isugu dhex walaaqno ayaan qur-aanka aan soo sheegnay oo toddoba faatixa ah oo maaragta Allahu laa ilaha toddoba mara, qul birbinaas oo saddex mara, qul falaq oo saddex mara, qul huwalle oo saddex mara ayaad ku daraysaa, iyo salliga nebiga sal alla alay wasalam oo 10 mar ah aad ku tufaysaa. Kadibna malab ama nuskiile ha noqoto ama rubac iyo tumin ha noqoto ayaad si fiican ugu daraysaa. Kadib labada cirgudood baad cunaysaa. Waa salaada subax adigoo calooshaada faaruqa iyo maqhribkii insha Allahu tacaala, labadaa xilli. Haddaa maqhribka hoole iyo wax leedahayna intaadan cashayn ka hor insha Allahu tacaala, cishe iyo marka laga soo baxo dabcan caloosha faaruqa ayaa la rabaa acshaabta inay dhirta ay dhex gasho insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay nabigeena wuxuu leeyay sal alay wasalam: "Inama alacmaalu binniyaat." Marka kow aan cunayna dhirtaaseeto niyad baan ku cunaynaa oo waa niyeysanaynaa oo yaqiin ayaa maaragta annagu ku caafimaadaynaa ognahay ayaan isticmaalaynaa insha Allahu tacaala. Qiso yar ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan ku daro. Qisadaas oo waxay tahay, nin ayaa waxaa dhacday xaaskiisa waxay ku tiri: "Nin yahow, marka aad xagga ka timaado caaway soo noqoto guriga magaalada aad ka timaado, waan xanuunsanahay, shiikha tahliil iga soo tuf." Kadib wuu baxay ninkii ragga, wuxuu ahaa ragga maaragta habeenkii magaalada kusoo daha oo aadka u qayila. Markuu mindhaa waqti dambe ee ku noqotay oo si fiican usoo qayilay ayuu soo xasuustay fariinta xaaskiisa usoo dirtay. Kadibna wuxuu sameeyey, biyo ayuu dukaan kasoo gaday, biyihii buu soo qaaday, caagadii buu u keenay gabadhii, way iska cabtay. Dabcan waxay tiri: "Xilligaa xagee ka timi?" Markaasuu: "Shiikhan kusoo dahay, qur-aan baan kusoo akhriyey." Adigu dhib malahan, waa seexatay. Waagu markuu baryay ka war xale xanuunkii, waxay tiri: "Bismillah, shiikha khayr Allaha siiyo, tuftiisa waa maqbuula, caafimaad." Dabcan xadiiska nebiga, sadaqa rasuul lahi sal alay wasalam, inama alacmaalu biniyat. Kolley iyadu way niyeysatay, laakiin wax walba marka waxaan ka wadaa oo tusaalahaygu u yahay waa niyadda. Niyadda aan soo xadirino. Maxaa yeelay walaalayaal, qofku markuu hadda kelini uu doonanayo kale oo madaxa laga qabto, wuxuu leeyahay paracetamol ayaa u baahanahay. Paracetamolka marka uu soo qaato wuxuuba aaminsan yahayba hadduu cunaba inuu beriif noqonayo, caafimaadayo. Marka sidaas oo darteed aan u niyeysanayno ayaa qur-aanka iyo dikriga Ilaahi subxaana watacaala u niyeysana, isagaan ku caafimaadaynaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy subxaana watacaala: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara." Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.